Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhda maanta waa 5ta bisha 10aad 2022-ka, waa maalimo Arbaca ah. Waxaan imid ama aan soo booqday Masjidul Aflax. Ila socda insha Allah.
Walaalayaal, masaajidkii ayaan soo booqday, daboolkii ayuuna marayaa. Saan shalay idiin sheegay amaba xalay aan idiin sheegay, daboolkii waa u dhan yahay baan idin iri. Isagoo alwaaxdii la saarayo ayaan idiin soo duubay, iyo isagoo shubkii saddexaad la shubay ayaan idiin soo duubay. Maanta waxaan idiin soo duubay isagoo oo la daboolayo. Waad ujeedaan jiingadihii hawshooda ayaa socoto. Insha Allah biidnillahi alkariim, daboolkii waa kaas, waa inuu dhan yahay. Walaalayaal, saan xalay idiin sheegay, horta waa idiin sheegay hadda kahor, masaajidkan waa dhismaya ahaan idin dhahay. Ilaahay raalli ayuu ka noqonayaa. Allahu akbar waa la dhihi doonaa, takbiirta way isqaban doontaa, jameecada faatixada way kusoo mari doonaan. Laakiinse waxay u daran tahay mataqaanaa qofkii 1000 shilin isaguu leey uuna ku darsanin. Walaalayaal, masaajidkii waa gabagabo, meeshaas ayuu inoo marayaa. Waanoo daboolka waa noo diyaar, laakiin salaxmadii, albaabadii, daaqadihii ayaa dhiman. Falyatanaafasi almutanaafisuun, in yar ayaa inoo hartay. Ha la soo jawaabo, ha loo soo gurmado. Lambarkana meeshaas ayuu ku qoran yahay. Magaca kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Masjidkan bishaan soo socotay sanadkan cusub waxaa la rabaa inuu dhammaado intaan la gaarin sanadkan, intuusan dhammaanin hala dhammeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah.